Khalaas, waxaa isku soo dhammaaday waayihii wacnaa ee Paul Pogba iyo kooxda kubadda cagta AS Monaco. AS Monaco oo Paul Pogba go-aan adag ka gaartay, Mac Allister iyo Darwin Núñez oo ku shiteen ninkii Ronald Araujo ah kadib soo bandhigidii kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo bandhigtay. Sidoo kale waxaan sheekadin kaga hayaa Sami Khedira, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ka hadlaya El Clasico iyo Messi siday ugu diyaargaroobi jireen. Waxaa kaloo ku hayaa Lamine Yamal oo qiyaamiyey mid ka mid ah saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay la joogtay, waa kumahadsantaha la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Mahadsandiin dhammaantiin. Haddii aan gudagalno barnaamijkeena maanta, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay mar kasta caddeynaysaa in ay Enzo Fernandez ku rabto lacag 120 milyan ah. Mar kasta agentiga kooxda Chelsea waxay caddeynayaan oo ay yacni soo bandhigayaan in Enzo Fernandez ay ku rabaan 120 milyan, wax ka yarna aysan koox ka qaadi karin. Enzo Fernandez kooxda keliya ee hadda rabta oo loo rabta inay ka dhigato bedelka Rodri ama ay rabta khadkeeda inay kusoo xoojiso waa kooxda kubadda cagta Man City. Sidaa awgeed marka Man City ayay markasta Chelsea u sheegaysaa Enzo Fernandez in ay ku rabto 120 milyan. 119 milyan Enzo Fernandez kuma rabno ayay taageen kooxda Chelsea. Calaa taxaal, waxaa arki doonaa kooxda kubadda cagta Man City Enzo Maresca ayagoo hadda Ayyoub Bouaddi ay la gaareen heshiis afka ah, welibna kooxda Lille ay isku afgarteen in Bouaddi uu kusoo biiro kooxda Man City inta uusan bilaabin xil ciyaareedkan. Ayaa Chelsea ayadana markasta waxay kusoo celcelinaysaa kooxdii Enzo Fernandez rabto keliya waxaa ka rabnaa 120 milyan. Waa arki doonaa arrintaas meesha uu dhacdo. Curtis Jones, ciyaaryaanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa si xoogan loola xiriirinaya markaan Inter Milan. Tusaale ahaan, ciyaaryaanka weli laguma soo wargelinin, laakiin isagu like ayuu saarayaa lagu dhahay kadib markii loo soo bandhigay arrinta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaasay tahay, ninkan iyo Areola oo waxaa la arkay toddobaad ka hor inta uusan bilaabanin kulamada isku diyaarinta, ninkan iyo Areola isku dhaceen, kadibna Curtis Jones yacni oo aad iyo aad u xanaaqsan oo Areola gacanta ku tutuuraya la arkay oo ninkii Szoboszlai ahaa yacni dejinayo. Laakiin ugu dambeyn hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Inter Milan ayaa riixayso oo waxay rabtaa Inter Milan, maadaama xilli ciyaareedkii hore ku fashilantay inay qaadato, in xilli ciyaareedkan waxay rabaan inay safkooda kusoo xoojiyaan, sidaas awgeedna ay u qaataan ninkaana lagu leeyahay. Waa arki doonaa in uu ku beeri karo iyo in kale ninkii Curtis Jones ah, walow kooxda kubadda cagta Liverpool ay rabto weerar, weliba weerarada ugu fiican waqti hor kubadda cagta. Laakiin mar kasta Liverpool waqtiga uu kusii yaraanayaa oo suuqa kala iibsiga waqtigiisaa soo yaraanayo. Liverpool waxay rabtaa inay ciyaartoy soo qaadato weerar ah, haddana suuqa kala iibsiga sida yacni ayagii Man United meelaha u meermeerinayeen ayaa waqtigii ku dhammaan raw kam ilbaabkaa kasoo xirmaayo. 10 maalin miya, 13 maalin miyaa ka dhiman suuqa kala iibsiga. Haddoo kaa soo xirmana intii halaas wax waay, khalaas, way ku dhamaatay. Kooxaha waaweyn badanaa waxay yaqaanaan suuqa markuu xirmi row ayay habeenkii 3 saac, 4 saac oo kale markuu ka dhiman yahay ayaa waxay sameeyaan dadaalka ugu badan ay bixiyaan. Waana sababta Liverpool ay Marc Guehi ku weysay. Marc Guehi oo Liverpool heshiis shaqsiga la gaartay, wax walba la gaartay, inuu soo duulo ciyaaryaanka imaadale ka dhineyd. Markasta suuqa kala iibsiga afka horaaba laga qaraabtaa, sida hadda Real Madrid oo kale waa la soo galay, afka horaa wixii laga qaadan kara la qaatay, jawa kaasa waa laga baxay suuqa dhan, waa laga kaluumaysta, waana laga baxay. Saasoo kalea la rabaa. Laakiin Liverpool waxay yaqaanaan iyo kooxda Man United iyo xilli suuqa kale xirmi rabo ayay daf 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 waraaqadii wixii la ordaayaan, suuqiga ku xirmay qam. Calaa taxaal, waa arki doonaa Areola iyo kooxdan. Ninkii Ferdinand ah oo Marcus Rashford dhiirigelinaya wuxuu ku leeyahay Ferdinand: "Waan arkay Marcus Rashford oo kusoo laabtay xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Man United. Isaga aad ayuu u dhiiran yahay, waa ciyaartoy khibrad kasoo qaatay kooxda Barcelona. Dabcan xulka qaranka Ingiriiska ayaan ku aragnay isbeddel weyn inuu la imaada ninkan. Waa arkay, isaga waa ku faraxsan yahay kusoo laabashada Man United. Haa, halkan dabcan waa masrax riyada. Marcus Rashford weli aad ayuu u yaryahay, waxa uu haray mustaqbal badan. Waxaa rajeynaya inuu halkan sii joogo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in mustaqbalkiisa kubadda cagta uu ku xaqiijiyo kooxda Man United. Waxaan jeclaan lahaa Rashford inuu la guuleysto kooxda Man United, kadibna hogaamiye u noqdo," ayuu ku leeyahay ninkii Rio Ferdinand ahaa oo cimaamada ku tuuray ninkii Marcus Rashford ahaa. Weliba Ferdinand intaas wuxuu kuu leeyahay, mataqaanaa, Rashford waa ogahay maskaxdiisa xilligan halka ay jirto, laakiin xaqiiqdii waxaa ah in uu joogo koox weyn.
Tusaalahaan, ninka maskaxdiis Barcelona jirtaa oo kuleeyahay oo Barcelona uu rabay inuu joogo, laakiin Barcelona soo boorisay. Still haddana wuxuu joogaa koox kale oo weyn oo Man United ah. Yarkii Aruuq cagaweyne ahaa, markii kooxda Liverpool ay soo bandhigaysay ayaa waxaa ku maadeysteen Mac Allister iyo Darwin Núñez. Ninkan markuu sawirka uu soo post gareeyey ayaa comment waxaa u galay Mac Allister, wuxuuna u qoray: "Waxaa soo muuqday shaahi kariyihii ugu fiicnaa America." Aruuqa Allah mogtahay, waxaa soo muuqday shaahi kariyihii ugu fiicnaa ee America. Markaasaa Darwin Núñez reply usoo galaayo, wuxuu leeyahay: "Hadda ayaan ogaaday ninkan keliya inuusan aqoonin shaahi karintee, xitaa waxaan ogaaday inaa aniga baray sida loo kariyo cuntada." Tusaale ahaan, cuntada anaaba baray ninkaan sida loo kariyo, shaah looma yaqaano ahaa, cuntadoo kariyaa ka mac oo kale. Markaasaa Mac Allister kusoo laabtay reply, wuxuu ku leeyahay: "Ha xanaaqin bro, ha xanaaqin." Aruuqo aruuqa aasna soo gal replyga, alaabta emoji maaragta oo xanaaqi sanka saan u qaloocan oo dhac kusoo siino: "Ceebta iga daaya, se milgale iisoo dhaweeya ama aysaneen iga aamusa." Horaa le mugta adi, war kheyr ku hadal ama afkaaga xiro. Donald J Trump oo talo siinaya dhammaan wadamada qaybka ka ah FIFA wuxuu ku leeyahay: "Haddii Infantino aad mar kale dib u dooran weysaan, waxaad geli doontaan mid ka mid ah burburkii ugu adkaa ee kubadda cagta abid. Maxaa yeelay Infantino waa ninka keliya ee isku hen kara wadamada, isku hen kara kooxaha, shuruucyo kala duwan oo federaal ah samayn kara. Infantino haddii uu idinka baxsado, waxaad geli doontaan xaalad dhaqaale oo burbur ah, waxaadna ka shallaayi doontaan in aad dib u dooran weysaan Infantino." Arrintan ayaa imaaday kadib markii wadamada Yurub qaarkood ay kala laabteen taageeradii ay rabeen inay taageeraan Infantino oo ay dib ugu doortaan markii afraad. UEFA ayaa kow ka ah oo hadda qaaradda Yurub ah waxay kasoo horjeedaan in ninkaa mar afraad dib loo doorto. Daraadhow FA-ga Ingiriiska ayaa warqad u qoray FIFA, ayagoo taageeradii kala laabtay ninkii Infantino ahaa oo hore ay u taageereen oo ay rabeen in ay mar kale doortaan oo ay u ololeeyeen oo ay rabeen codkooda inay siiyaan. Kadib warqad ayay direen, waxayna ku xaqiijiyeen in taageeradii ay kala laabteen ninkii Infantino ahaa sababo la xiriira kulankii Mareykanka iyo Beljamka, ciyaaryahan Folarin Balogun oo red card qabay dib Donald Trump garoonka ugu soo celiyey. Waxay dheheen marka FIFA waa meel laiska maamulan karo, waa meel faraha yani laiska geligelin karo, waa meel siyaasad ku biirantay. Marka waxay dheheen ninka Infantino meel xun uu geeyey FIFA, taageeradii waa kala laaban annaga. Waa tan xiriir kubadda cagta Argentina si public ah u taageeray Infantino oo uu dhahay: "12 sano oo ah yacni madaxweyne ahayd waa kugu raacsannahay, waana kugu faraxsannahay." Marka Donald Trump wuxuu ku leeyahay: "Waa in aad Infantino ilaashataan, haddaa ilaashan weydaanna waa ka shallaayi doontaan oo xag dhaqaala burburaa geli doontaan, xag nidaam xumaa geli doontaan, xag sharaf dhacaa geli doontaan, xagga tayadiina hoos u dhacdaa geli doontaan." Trump taladiisiyaa qaadanaya oo waalan asaab jinooleykan Maraykanka maamulila ayaaba nin Maraykanka tabar u weysan oo dadkaas isku hayla oo adduunka u fafakanooyo, marow Iiraan yacni isheeg dadaansado, marow Soomaali iska soo caayo. Trump inuusan waxba ku dhex jirin oo huh yahay goorta arko goortee waa mataqaaniin? Waa markuu anaga naga ballaariyey. War annagii oo is cunayno oo aan wax isku ogoleen oo hal jinsi ah oo qeyb qeyb intaa wax usoo kala xiranay, reer Cabdili iyo reer Xasan iyo reer Faarax iyo reer Yacquub iyo reer Haashim iyo aa isku haysano, annagiyaa kala dhammaan la'abo. Ninkii Lamine Yamal ahaa waa la soo qarxiyey. Waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal waa dadka saaxiibadood dabamaro waa lagu leeyahay. Fahan Muuse, ani meelo fogfogaa ka fikiraa, waxaa laga yaabaa inaa ifahmin. Haddaa fahmi weysana waa ku sharaxa ani madkaa ahay. Waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal ayaa lagu arkay fasaxiisa kadib koobka adduunka. Wuxuu kusoo baashaalaya ninkan waddan ka mid ee America, Colombia oo kusoo baashaalaya fasaxiisa Colombia kadib koobka adduunka. Lagu leeyahay Lamine Yamal ayaa waxaa lagu arkay isagoo la dalxiisayo oo xeebaha la joogo Raphinha walaashiis. Ma fahantay Muuse? Waa kaasaa sawirka, caddeynta waatana. Waxaa lagu leeyahay Raphinha walaashiis oo Lamine Yamal la dabaalanayay oo doon la raacayay, alaabtii Imbabwano oo Talyaaniga maalin dhexdaas oo kale sawiraanta lasoo qadqaaday waaye. Marka qomqomka ma isgaarin iyo qoftaan ani aa arkooy iyo maalkan fudeed ka batay, labada dhul waa kala badbaadeen. Macquul miya?
Awase xisaab badan isku dhufsa adiga. Waxaa lagu leeyahay marka ninkii Raphinha ahaa warba ma haayabo, dhaawicii kasoo kabsaday, tababaroo ku jiraa, Barcelona jooga, xilli ciyaareedka isku diyaarinayaa. Yarkii Yamaal ahana walaashiisoo la kacayaa lagu leeyahay. Dhalinyaro qaar oo sidaan oo kalea jiraan mugtaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa arkay nin dhan saaxiibkaa gurigiisa ay wada joogtaan oo aa wada baashaalaysaan oo xaafadiina kugu imaanayo oo meel isku raacaysaan, saaxiib lilaayatiin, walaashiisuu ku dayaano, wuu shukaansanaa: "Quruxee, qalbisee tahay, xaaladaada ka waran? Wallaahi Ilaahay wuxuu ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyaa kuwaas haddaa ana ka qadabis waay, wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaa ana ka qadabis waay. Alla laakiin maxaa saan ana ugu qurux badan tahay?" Gabadhii inta layska maraa, inta layska maraa, inta layska maraa, wuxuu haayay dhan waa ku shubaale. Been wixii badda dhinacyadeed yaalay oo adduunka saarnaa been e agteedoo dhigaa. Hadda ogow, saaxiibkiisii la dhalatay. Kadib markuu waxaasoo dhan ku akhriyo, gabadhan waa iska gabaro, waa qalbi jilcanta, waa naxariis badanta, waa iska ammaan jeceshahay. Shan ammaan isku xigta gabadha hadaa ku dhufatid, ammaanta lixaad waa ku jeclahay kasoo horeysaba, iidaab ku dhihis waa ku jeclahay. Anaga laakiin ragaana waxaas haddii 50 mar ayna ammaanaa xataa gabdhaha qalbigeena maba isbedelaa Ilaah amarkiis. Calaa itaxaal, marka waxaa arkay kii oo saaxiibkiisa oo yacni markuu guriga imaado saaxiibkiisa uu imaan jira mugta awal, hadda gabadhaan uu imaanaano, saaxiibkoo maqan xataa guriga waa liska imaanaa, sababtoo ay saaxiibkiisa uu imaan jirabo. Kadib gabadhii oo la shukaansanaa, waxaa maqlay marka hebel ah hebel la kacay, yacni waa boobay oo kale. Yarkii wiishaa ku yeeraya marka oo saaxiibkaaga maa walaashaada ku yaacay, saaxiibkaaga maa walaashaada ku yaacay. Dad saas camalaa jira marka noo. Yamaal saaxiibkiisa Raphinha u xiiray marka noo, si loola dheelaya markii oo gool la dhiliyo oo kale iyo ardaay iyo daansigii alaabta saan gacanta sawirada iyo waxaas hadda waa dhadhaansadayaa laleeyahay Yamaal. Adduunya waa ka Ilaahayow, Ilaahayow, qofaa saaxiibanaya walaashiis laiga ilaali, qofaa saaxiibanaya walaashiis iga ilaali. War maba shukaansan kari be. War qofaa saaxiibanaya walaashiis iyo qofaa saaxiibanaya gabaroo saaxiib la ahaa oo ay kala tageen maba shukaansan kari be. Ani iskaba dhaaf yaa saaxiibkii naagtoo fur inaan guursado, saaxiibkiisa ay kala tageen xataa asalaamu calaykum daydhaal blogad wash. Sami Khedira, ciyaartooy hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, mid kamid ah ciyaartooydii qadka dhex ciyaaraya 2012-kii, 2013-kii. Ninkan nin tima dhaadheero, timihiisa gadaal laga xiraa waa jiray, Khedira lahaa. Waa nin mucangag ah oo dagaal badan, 90-ka buuq badan, kuleetigale dadku dhigi jira waay. Wuxuu ka hadlayaa El Clasico markii la ciyaari jireen kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu ku leeyahay runtii gebi ahaan qolka labiska wuxuu ahaan jiray mid aad aad u qosol badan oo kuleeyahay, maxaa yeelay Barcelona oo dhan sidaa ku joojin lahayn ama u burburin lahayn waxaa uga hadlaynaa 2 daqiiqo keliya. Hadda waa 2 daqiiqo ayaan Barcelonadii Iniesta, Xavi, Busquets, Messi, Villa, Barcelonadii cajiibka eedoo kuleeyahay ayaa waxa uga hadli jirnay saa ku joojin lahayn 2 daqiiqo oo keliya, halka kulaha Lionel Messi saan ku joojin lahayn dartiisna aan uga hadli jirnay 40 daqiiqo wax ka badan. Waa wax lagu qoslo kuleeyahay, maxaa yeelay koox dhan system leh oo Barcelona ah oo kubadda nageysan jirtay saa ku burburin lahayn 2 daqiiqa uga hadli jirnay, halka ciyaartooy Messi oo hal ciyaaryaan ah saa ku joojin lahayn 40 daqiiqo uga hadli jirnay kuleeyahay. Marka waa qayb ka mid uu kuleeyahay waalida kubadda cagta. Dabcan Messi wuxuu ahaa ciyaartooy cajiiba oo aan la joojin karin. Si loo joojiyo Messi wax walba ayaa la samayn jiray. Mararka qaar Pepe ayaa geli jiray lambarka lixaad ee kooxda oo number 6 ayuu ciyaari jiray si uu Messi u haraantii kuleeyahay. Mararka qaarna Sergio Ramos ayaa booskaas geli jiray si uu Messi u joojiyo kuleeyahay. Dhabtii Messi wuxuu ahaa mid dhib badan oo ay adag tahay in la joojiyo kuleeyahay ninkan.